Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray shirka bandhigida isku dubaridka deeqaha caalamka uu siiyo Soomaaliya. Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ayaa xaaskiisa ku dishay hoteel ku yaala degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa howlgallada ka socdo deegaano ka tirsan Galmudug. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa kulan la qaatay safiirka Qatar ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka la saxiixatay heshiis horumarineed oo lagu taageerayo Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka ayaa mar kale dood ka yeeshay wax ka beddelka habraaca dastuurka kumeel gaarka. Guddiga difaaca baarlamaanka ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray gobolka Sool. Faahfaahin ayaa kasoo baxeysa dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.